Nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam baynu ku saliyaynaa, waxaanaynu isxusuusinaynaa caawa inay tahay habeen jumcaha, berri oo ka dambaysaana waa maalinkii jumcaha. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akhiruu min asalaati calaya fii yowmi wa leylati aljumca. Salliga aad igu salliyaysaan farabadiya habeenka iyo maalinka jumcaha, iyadoo si guud laynoo amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaynu ku sallino. Oo Ilaahay uhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay haddaynu hal mar ku sallino in Ilaahay 10 jeer inagu salliyayo, Ilaahay subxana wa tacaala ina amaanayo, inoo naxariisanayo. Man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi biha cashra. Si gaara ayaa habeenkii maalinka jumcahana laynoogu asteeyey oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoogu dhiirigeliyey.